Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa 14-kii bishan Juun waxa uu ka degay Israel, halkaasoo uu ku tegay booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne ka socda Somaliland uu ku kala bixiyo meel lagaga aqoonsan yahay dal madax bannaan, kadib markii Israel 26-kii bishii Disembar ee sanadkii tegay ay ku dhawaaqday in maamulka Somaliland si rasmi ugu aqoonsatay dal madax bannaan. Haddaba, marka laga yimaado tanaasulaad badan oo ay Somaliland ilaa haatan ka samaysay mabaadi'dii ay ahayd inay goosdambeedka ku qabsadaan, sida Qudus oo safaaradba laga furay, taasoo aan keliya uquus goynaynin qadiyadda Falastiin ah, sidoo kale qarka tuuraysa muhiimadda ruuxiga ah ay Qudus u leedahay dhammaanba dunida Muslimka, qiimaynta qubuurihii Sahyuuniga Herzl iyo wixii lamid ah, misna Israa'iil ayaa si cad u muujinaysa inaanay weli qanacsanayn oo ay Somaliland uga fadhiso fulinta laba arrimood oo aan runtii sahlanayn. Hilinka i24 TV ayaa waraysi uu ka qaaday madaxweynaha Somaliland oo warka soo kookoobayey waxaa lagu weydiiyey labada arrimood oo aanu dhili doono. Midka koowaad waa in Israa'iil saldhig ciidan oo rasmi ah laga siiyo Somaliland.